Power haddaad iigu yeedho, eight power haddaad iigu yeedho, inanta canfariyadaana suuban baan ugu yeedhaya. Ciyaar mood caano boodhaa.
Inanta ma la hadli karaa? Ma la hadli karaa?
Waa inan reer Samatara.
Wax baan sheegayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inan Dhulbaanto sidaa u doobinaysaan ugu yeedhaya aniguna, waayo waa canfariyad, xataa Isaaq maa, Soomaaliyad xataa maa, inanta Dhulbaantaa iga xigta taas.
Somaliland taqaanaa Somaliland.
Way power waa canfariyad, waa canfariyad.
Wallaahi bilaahi inaanay canfariyad ahayn, waa naag reer Samatara.
Manaag canfariyada baad igu eight power sonigii eryaday maaha.
Muuse adeer u ah Muuse.
One question, one question, one question, one
Naa Muuse adeer kuwa Naaya
Inanta Dhulbaantana waa diidaysaa, inanta Dhulbaantana waa diidaysaa, canfariyadna waad u yeedhanaysaa. What the fuck is wrong with you?
Naaya canfariyad maaha
One question, one question.
Ayaa canfariyadda ayaa canfariyadda xad ma wada lihidin, canfariyadda xad ma wada lihidin.
dee oo Muuse adeer u ah waa Somaliland.
Inanta idinka guursadaan waxbaanad ogayna way gubaan oo noloshay ku gubaan. Nayaa inanta Dhulbaante waa habaryartay, waa inaabtiday, meel baan wada
Isku dhiig ma tihidin canfarta.
Maxay powerba maanta ma siyaasadina canfariyad bay kula
degnaa, xad baan wada leenahay. Fuck you. Nayaa iguma odhan kartid canfariyad iyo Soomaaliyad maag dhigi kartid.
One question, one question, one question. I want to
Aid power canfariyad maaha, waa naag reer Samatara.
Canfariyadda inanta Hawiyaa iga xigta, canfariyadda inanta Dhulbaantaa iga xigta.
Muuse adeer u ah, maxay tahay? Waa siyaasadna waa way kaaga badisaa.
Alla inaabti beenta iska jooji.
Mana gaadhid.
Alla inaabti, wallahi maaha, wallahi maaha, waa canfariyad, waa la dhalay, waa la dhalay.
One question dee inanta one question ma weydiiyaa?
Waa la dhalay inaabti.
Adigu miyaad igu filaan weyday?
Dee anu miyaan kugu filaan kara?
Sidaa adiga aan kaaga adag iban haddaba iyadana intaan uga adkaaday wadiini rabbi intaan wadada mariyey ayay carartay cagaa wax ka dayda.
Kaasay ku eryanaysaa sidaa. Alla ilaahay ka cabso, aid power
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay halkaa qabsatay mayga ayaa markaan usoo qabsaday wax yar haysatay bay bigti ayaa horta caybilada dhilaa tahay abaa miyaa siyaasad taqaana?
Waa tuurta, waa tuurta.
Wallaahi anaan tuurina, bilaahi anaan
Wadaniya maadaa hayn karaba.
Ugu yeer maanta annaga ku tusiya.
Wallahi waan u sheegi karay.
One question, one question. Haba kaasi ay let me talk. Inanta waxaan Inanta waxaan weydiinayaa inanta tiri Muuse adeerkaya.
Ku soco.
Maxay Somaliland maxay u taqaanaa? Somaliland maxay u taqaanaa reerkooda? Somaliland maxay u taqaanaa reer Gabiley? Communitygu waa ayo reer waqooyiga ah, dadka is ag degana communityga waa ayo, ma reerkiina?
Canfariyadda amraa canfariyaday moodaysaa dee.
Waayo markaad iska ilowdo Markaad iska ilowdo dagaalka, dhimashada, colaada, isnacaybka, waxa iyo intaasoo qof oo inaga dhinto iyo godobta, waayo reer Somaliland?
Maaha canfariyeed, maaha canfariyeed.
Waayo dadkii calankan intay qaadeen Muqdisho geeya? Waayo ma reerkiina?
Xadka iyo cad ayaa soo xidhay.
Waayo ma reerkiina? Ma reer muxuu ahay toy xarshinba? Waayo ma aabaha iyo hooyadaaba? Waayo aniga adeerkay weeye garaadku isaga.
Naa jooji, waa Inanta qol kale cadaalad samee.
Joojiye.
Waa adigii lahaa qabiilka joojiye, dee naagta ha joojisto qabiilka.
Adigu tii dhila igu lahayd miyaanad ahayn? Xaggeed ku taqaanaa cadaaladda manina wasayaad arkaysa?
Eedda naagta
Naa dhilana kumaanaan odhanaya.
Adiga miyaanad tii dhila lahayn?
Maya.
Cadaaladda ka hadlaysaa maxay tahay?
Waayo reer Somaliland, one question, reer Somaliland waayo yaa
Somaliland waxay yihiin waa la yaqaanaa.
Adigu geesiyadu waaba doqone. Wallahi geesiyadu waa doqone.
Question aniga hay odhanine.
Hadda way caayaysa.
Waxay yihiin waa yay yihiin dee. Somaliland maxaad u odhantay yay yihiin? Waxay yihiin waa la yaqaanaa dee, maxay yihiin?
Marka ma idinkoo Isaaqa reer Somaliland marka dagaalka laga yimaado?
Maya, Somaliland cid kasta
Okay, waxbaan ku sheegay, dhegayso.
Ha, adigu yaa tahay?
Muuse intaanu fara saarnay.
Adigu yaa tahay horta?
Aniga Anigu Dhulbahantaanay, ma fahantay?
Yaa tahay? Haya, adigu Dhulbaanta haddaad tahay, Somaliland maa
Eeg haba macaan.
Adigu naag kasta Dhulbaanta madu daba dhaqdaa.
Okay, fine, fine, fine. Be quiet for one second.
Anugu ma hadlayaba, iyadaa kula hadlaysa, la hadal.
Eeg. Haye, eeg, Dhulbahanta waa reer waqooyi, reer Somalilandna way yihiin. Yaa ka saaray? Yaa caayay? Yaa u qumuunyeystay? Yaa haddana muudhka ku jira? Waa Muuse.
No, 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 no.
Weligani lahan waynu isag deganaanaynaa. In the another day waa la heshiinayaa.
Sideed iyo labaatankii
Yaa madfaca la dhacay? Eeg, iminka waxaad ku sheekaysaan doqoniinadiina, waxaa ku sheekaysaan maxaa ahayd toy, waa nala hoosaasiyey, saanaa naloo galay. Garaadadu waxay idinku yidhaahdeen, walaalayaal, annagaa wada hadlayno, guura oo horta bal oog naga yeedha gaadha. Waa diideen. Markii ma garanaysaa Afghanistan ay kasoo guurayeen militariga Maraykanku, maxay yidhahdeen? Noo baneeya, waan idinka tegaynaaye. Ma idin odhan waanu soo soconay, waanu baxaynay, ciraana hoosaasiyey. Afiilina kulligin doqon tihiin. Wallaahi bilaa siyaasadana waa ka dhimateen, dadkana idinkaas ku diray, dadka idinka halkaa kala gaarsiiyey. Daaraadkaad sheegaysa, aniga aabahay baan ka galaa, most of them Isaaq baan ahay, reer Somaliland baan ahay, my family waa reer Hargeysa iyo reer Burco. Adigaa halkaa ay gaarsiiyey, welina adigaa caytamaya, adigaa iska hadlaya. So waxaan leeyahay, anagu waanu ka baxnay, waanu idinka tagnay, laakiin in the future wixii dhici doona Allahu aclam.
Inta dambe wallahi waxaan usoo rajaynayaa inay, because ayeeyinkay baa joogay oo adeerada iyo ayeeyinkay baa joogay oo abtiyaashay iyo maabtiyadii oo gaboobay. Dagaal lama rabo aniga inay Somaliland ka dhacdo, inuu Muuse iska tago, shandadiisa yar qaato, meelaha dudo, meelaha ka qamuyeysto, meelaha yidhaahdo. Eeg, wuxuu yidhi mataqaanaa, gacantayday ku jirtaa nabadda iyo colaadaba. Meeye sutu muudhka galay, sutii la eryaday. Somaliland wuu ceebeeyey, reer Saxaaq wuu ceebeeyey. Waa ceeb socota Muuse.
Adigu waxaad aaminsantahay inaad Somaliland maxay tahay ciidankeeda aad ka adkaatad aaminsantahay? Anigu ma aaminsani.
Haahey, haahey, adigu been baad sheegaysaa.
Anigu ma aaminsani.
Cir halkuu ugu yimi ciidanka
Anaa kuu sheegaya. Waxaad ku guulaysataan kuu sheegaya.
Kabahaan u geliyey. Waa laydin bariyey, waxaa laydinku yidhi orda iska taga.
Adkayso aan hadle. Dee adkayso, one minute sii, adna waan ku siinayaaye, waan kaa aamusay, aamus, i dhegeyso. Anu ma aaminsani Dhulbahanta inuu guulaystay. Inaad maxay tahay Somaliland jabiseena idinma haysto. Walaalkay baa lugta ii kaa qabtay, walaalkay baa i jabiyey, walaalkay baa
Annaka naga saar meesha.
Hus naaya, hus.
Inanta kula hadlaysa Kulmiyay kula hadashay, maxaa wadani ku dabooniyo naagta
Naagtan hadda waan kaaga tegayaa.
Inanta la hadal, annaka naga saar laynka.
Naadiya Dhulbahanta ku hoosan waan idinka tegayaaye. Iima jawaab siiyo.
Because waa lagaa badiyey inanta Dhulbahanta way kaa badisay doodii.
Naa waxa iga badisay baan jirine. Adigu iskagaada qolka leh.
Wallaahi Anu baad ii car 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 inanta la dood.
Ha igu abayin qolkaaga. Car waan iska celinaya, car car waa kaa muudka galada.
Fulayeed wadnaha intaa ku leeg wallah.
Naa wallahi naag Dhulbahanta dabada u dhaqda, siilka u dhaqdaa baan kuudhi. Aamus baan noo dhexee.
Waa wanaagsan adigu labada
Dhulbahanta Somaliland buu kula degaa hadda, xishood.
Naadaa idinkooda aamusaa shuuqine.
Naayi, Somaliland buu kula degaa Dhulbahanta.
Naag Dhulbahanta siilkaad u dhaqdaan.
Car la dood, car inantaa la dood. Annaka waadna taqaanaa sida naloo cay. Car inantaa la hadalo, la dood, si wanaagsan bay kula dood.
Maxay kiidku kuu gaadheen markaan runta naagta u sheego?
Dee annaka naga saar laynka inantaas iyo Kulmiyaa
Walaalkay baa lugtay qabtay, mana iga adkayaa daarooday.
Annaka hawada naga saar. Kulmiyaa tahay, Kulmiya la haladooda inantaa Dhulbaantay. Sow Kulmiya muu la dagaalamin? Ma wadani baa la dagaalamay? Dee la dood.
Maxaad cod ku raadinaysaa haddaanad Somaliland ka mid ahayn?
Anigu waxaan cod ku raadinaya iska ilow codka adiga.
Sug, sug, sug.
Somaliland baa isinaysa.
Inaad Inaan su'aal weydiinayo.
Inanta la dood. Annaka naga saar laynka.
Maxaad rabtaa inay shacabka Somaliland kuugu codeeyaan? Ii sheeg sababtaad u rabtid Somaliland inay kugu codeeyaan.
Eeg eeg, ama iska dega.
Inaabti, inaabti, inaabti.
Hold on. Ama iska dego, xataa waa la iga badiyay doodii, waan isdhiibay. Ama inanta la dood, laakiin annaka hawada naga saar. Idinka islaayay Dhulbahantayo waxa islaayay Muuse Bixi.
Nuux baa ka weydiina.
Muuse Bixina waa xisbiga Kulmiya, aduna Kulmiyaatay, Kulmiyaad u doodaysay. Annaka noo xiniyo weynaanine. Inantii waa taase, u jawaab, annakana laynka naga saar, please.
Laakiin ma wadani baa madaxweynaha kaa wadanka? Waa maxaa adiga usoo gelinaysaa meesha? Walaalkaa waayana.
Ha, maya maya, ha doodaan idinku wada doodaydo, halkaasaan ka baxnay. Aragsadii maanaysa ahayn de.
Jow.
Aragsanay inanta daadaa garanay maanaysa ahayn.
Maya, waa sidaas. Waxa weeyaan ciidanka waxa jebiyey bay ku leedahay walaalkay baa lugta ii kaa qabtay, taas oo ah in barabagandadii laga sii daayey in hawada markii waxaan ku yidhi waxba la iska celin kari waaye ee ciidanka la raray ee maxaan ku yidhahdaa ayay raggii in Dhulbahante ee soo galay maalin afaraadii ciidanka, maalintii ku xigtay iyo maalintii dambena uu ciidanku dhacay, oon taatika iyagoon garanayn, oon dagaal garanayn, oon xitaa raggii ciidanka ku daray xaggaa uga yimid, oy ka caqli badiyeen Dhulbahante, oy ka taatika wanaagsanaadeen, ayay Qarxajiska kusoo kala qabtaan. Ma garateen? Hadday caqli iyo garaad leeyihiin dowladdu waxay ku xisaabtami layd raggii u soo galay ee ciidanka ahaa ee khiyaameynayay ee taatikada iyagu ciyaarayay dagaal ahaaneed ee ku yidhi waanu gaajona walaal, xaggaasaanu ka nimid, ay soo dhaweeyeen. Halkeebay keeneen? Yaa se taarka diray? Yaa telefoonadii isgaadhsiinta bixiyey? Yaa ciidanku inuu kala guuray umuuse kolla candhada qoryaha uu haystu lahaa qashar ma ridi kartaan, kolla uu ku lahaa soo guura? Adeer Muuse iyo Nuxtaane kala xidhiidh samad garan. Ragganna hadday arkeen godaloolo, waa ninkaad shalays hayseen, ninkiisiina aad soo dhawaysatood ciidankaaga ku soo darsatay, samad garan, aad ku tiri kaalay. Waa maalintii ku afar ahaydna waa kii dagaalku dhacay markaad soo dhaweysay. Remember baan ku leeyahay, remember. Qofkii caqli iyo garaad iyo aqoon leh in yar dib ha u yar celiyo maskaxdiisa. Maalintay ragga odhan jireen waanu gaajoonno, waxaan idiin soo gallay dowladda idinka ay gaajona may haynine, adduunka wax gaajoodaa ma jire, taatiko ay ciyaarayeen. Hadday dowladda ku fashilantay oo waxaan ku yidhi ciidam dadkii ay hayeene, maxaan ku yidhahday, ay la dagaalameen reer in Sanaag, reer Sool ay ku sameeyeen sidaa ay iyagu iskala
Ma Somaliland aragsanay, ma Somaliland ciidankeedii oo dhan baa laga adkaaday mise laba guutaba, mise laba guutaa laga adkaaday?
Somaliland ciidankeedii oo dhan baa dib u baxay.
Ha, reerkii uu ka soo jeeday weliba especially madaxweynuhu baa dib u wada baxay. Dib markay u baxeen ayaabaa in waxa yimid haddana in yaa ku dul dhintay in Faysal Cabdi Bootaan, Habar Yoonis baa ku dul dhimatay saaxiib, oo Qarxajis baa ku dul dhintay. Ragga la hayaa cidday u badan yihiin ma taqaanaa? Waa Habar Yoonis, Sacad Yoonis iyo ayay weliba u badan yihiin. 10 Sacad Yoonisna waa lagu dul dilay, 10-na imika waxay 20 waa ku dul dhinteen baa layidhi.
23 oo saddex iyo labaatan Sacad Yoonisaa u
Dhowr iyo 20 Sacad Yoonisaa ku dul dhintay.
Ah, 23.
20 kaloo Qarxajisoo isku jirana waa waxa laga helay meydkoodii. Qaarna iyagoo ku jira ciidankii waa ti qoryaha laga wada qaaday, ay yidhaahdeen habeenkiina waana laga xaran jiray, subxiina waana la siin jiray. Qarxajisku walaalo, haddaan wax yar ku yara dul istaago, wax badan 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 bay ka tallaabsadeen oo ay ka hadli waayeen oo dagaalkaa aad ka sheekaynayso ka soo gaadhay. That is why awgeed ayaa loo yidhi waxayna jebiyey reerka, because waxa meesha ka dhacay wax laga yaqyaqsaday ahayd meesha ayaa ka dhacay. Si aanu Qarxajisku u kicin baana midi midi ku taag loogu sameeyey hadalkan, ma garatay? Si aanu Qarxajisku aanay u kicin.
Sheekadii Nuux baa qarxiyey.
Ciddii jebisay ciidanka adeer waa la garanayaa. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa adeer. Raggii weligeedba maxaanku yidhaahdaa, lahood ciidan lasoo eryaday maad aragtay? Ciidan dagaalamay miyaad aragtay? Ciidanku intay tagaan markuu haystay Dabagale, Dabagale waa kii haystay. Ciidan dagaalama arag. Diblomaasinnimo bahasha inaad dirayska layskama xidho, qabiil laguma xidho. Caqli iyo aqoon iyo barashi ayaa loo baahan yahay.
Adigoo baastada kala yaqaana inaad tahay qori baa qaadanaya.
Inaad qabiil ku labisato maaha. Adigoon dagaal garanahayna inaad qoriga ceeradiisa iska laalaado, soo marka dambena aad soo cararto, that is not working. Marka ceebaha iyo dhimbi iyo dhaliilaha xusbiga Kulmiye in qabiil dhakada laga saaro, caqligaagu hadduu accept gareeyey ood qaadato, adiga laftirkaagu aanad xisaabtamin, aanad odhan Qarxajis raadaalkana umuu haynin, in bahalka waxna umuu hayn, taliyaha kamuu ahayn, how come haddaad u xisaabtami weyday adeer bahalkan lagu leeyahay Qarxajis baa siday? Mabay sidin baa lagu yidhi, mabay sidinba. Bahalkan laynaga dhaadhiciyey iyagaa hayay, mabay haynba, ma garatay? Marka inaadeer ceebta sokeeyo ma wanaagsana, in laysku tacadiyaana ma fiicna. Soomaaliduna waxay tiraa been fakatay runi ma gaadho. Waxaasna Muuse shayn buu dareemayaa maanta, inkasta oo aan maqlayayba inuu hadal khudbadiisii uu kusoo daray, haddana dee waxaan haldii waxaa la yidhi waxa weye waa rafadkeeda ha iska rafrafta baan leeyahay. Laakiin shicibka inay waxa ay weli sii dhegaystaan oo ay ku doodaan weliba, I feeling shame. Waxaas wax laga xishooda weeye. Ituso itaabsi waa kii Muuse waayey uu yidhi arrintaasi arrin xagga iyaga ka fashilantay oo ka xumaatay bay ahayde, waxaanu leenahay halkaa lagu qaboojiyo. Muxuu u qaboojinayey? Muxuu dadka uga dhaadhicin waayey sida wuxu dhiceen? Muxuu ugu sheegi waayey inay fashilmeen? Muxuu u sheegi waayey inay ciidankii la degeen? Muxuu u sheegi waayey inaan nima baastada karan yaqaanon ciidanka sida loo kala haga aan garanahayn dabagale ma u dhiibo? Ragga yaqaanaa bahasha loo dhiiba adeer. Qabyaalada hadday shaqayso qurunimunbaa dambaysa. Marka ilma adeerayaal reer Sheekh Saxaaqow, runta haddaydaan isu sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi qurun baad uga dhaadhacaysaan. Waa idinkaa.
Meel walba waxay la taagan yihiin maxay ahayday walaalkay baa lugta ii qabtay, maxay ahayday wadani baa jebiyey. Wadani ma ciidanku mas-uulka ah? Waa dad gagabsan. Hadda maantana waxaan dhegaysanaya odaygii oo maxay ahayday xidhan muraayado oo neefneefsanayo leh, haa aniga dee waxaan nahay aslam. Marka doorashada dee dadkii hore ila tartamaysaa maaha ya. Anigu waxaan la yaabanay haddana odaygan ciidanka haystee maxay ahayday Muuse Cawar ay waxsu yihiin, waaba oday dhacayaba, waabu dhacayaaba ciidankaasi, waaba oday dhacaya. Oday dhacaya miyaa ciidan loo dhiiba, mas-uul looga dhiga? Marka beentan iyo borobagandadan iyo waxaana la wareegaysan iskala taga, wallahi meesha kala taga. Muuse ciidanka jabiyey, maxay ahayday Muuse maxay ahayd wuu ceeboobay. Marka waxa ceebtiina dadka hoosta ka soo gelinina.
Niyo idinkan Dhulbaantisaa ugu hiilisaana, Dhulbaante iska raaca de.
Dhulbahanta reer yar, Dhulbahanta soo wadankeena lama dega xataa.
Dee iska raaca, iska raaca, iska raaco. Maxay
Idinkuna Orama raaca oo Hargeysa ka guura.
buluugga ay samaysteen raaca, annaguna Oromadaan raacaynaa, khalaas.
Oromada raaca, Oromada raaca. Hargeysa yaan laynu ku arki.
Oromadaan raacaynaa. Idinkuna inaadeer calankeere maaragtay dameerka saarteen ee farasna maaha, dameerka raaca oo Somaliland ha soo sheeganina.
Oromada raaca, Oromada raaca.
Waa sida anaguna Oromada raacayna. Ilaa naag Dhulbahantay haddii hadashiyo haddaad maxay ti Garxajisku waaba saasaad isku tiimbe saasaa.
Alla reerka fulaysan waa reerka dhana Soomaali. Wallaahi Dhulbahanta soo inalama dego, waynala degaa in adeer.
Naa Dhulbahanta muxuu ku hayaa? Waa kuwii Daaroode yaa Daaroode yaa Daaroode. Waxaan ku dhahaa maqshir iyo maqrib bay iskaga yimaadeene ee labadii guute ciidanka ahaa ay afka gashadeene, aad idinkuna faraxsanayd, aanad beleyga ku saa u faraxsanayd, aad u balbala Allah.
Faraxsanaa?
Waa baga haa, idinkaa faraxsanaa, waana idinka degayaa.
Annaga ayaa
Dadka daaya oo dadka soo jiita haddii kale.
Wallaahi billahi, reer yaroo Jaamac Siyaada, Dhulbahanta waaba ceeb baaba inagu tahay in reer yaroo Jaamac Siyaada aynu idhaahna la dagaalamo.
Horta inaad dadka codka ka doonaysaan baba la yaabanay wallaahi. Horta doorasha ha dhacdo, qof idiin codaynayaa ma jiro si aan intaa tihiin.
Yaa codayna? Ma reer yaroo Jijiga yar degaba codaynaya, walaalo?